Inaad ganacsi online bilowda keliya, saaxiibayaal, waxaa u baahan tahay computer ama sidoo kale waxaa u baahan tahay mobile iyo inaad taqaanid xirfad ama skill oo markaasi aad ku shaqaysan kadhid. Saaxiibayaal, magacayga waxaa la Geela Bashiir. Waxaa almost every aan channelkan kusoo gudbiyaa siyaalaha kala duwan ee online-ka looga shaqaysto. Keliya waxaan kaa codsanaya videoga inaad like saartid si dad badan u gaaro. Sidoo kale, haddii aad jeceshahay qaabka online-ka looga shaqaystan, inaad channelka aad kusoo biirtid, subscribe saartid, si aad update-ka ugu fiican waxa weye aad maalin walba aad u heshid. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay ganacsi online ah, anoo gurigayga jooga baa maanta shaqaystaa. Marka waxaan rabaa inaan kula share gareeyo siyaalaha kala duwan aad online-ka uga shaqaysan kartid iyo waxaas markaa aad u baahan tahay, iyo keliya inay kaa xigtay waxa weye inaad ku dhac samaysid ama aad isku dayidid, oo xirfado badan laga yaabaa in aad taqaanid laakiin weli aad online business aada samayn. Marka videogan waxaa rabaa waxyaalaha aniga iga caawiyo, adigana waxa way kaa caawin kara inaad bilowdo online business iyo qaabka aad u bilaabi lahayd. Marka ugu horeysa, saaxiibyaal, intaada online business bilaabin, horta waxaa u baahan tahay inaad adigu aad baratid xirfadaha markaasi kaa caawin kara inaad ganacsi online aad samaysid. Tusaale kale, waxaa rabta inaad gurigaaga aad ku shaqaysatid. Servicekee baad dadka ka iibinaysaa? Xirfadee baad rabtaa inaad dadka aad la share garaysid? Maxaa rabtaa inaad ku shaqaysid? Saaxiibyaal, waxaa aaminsanahay sanadkan lagu jiro maanta 2022-ka iyo qarnigan maanta lagu jiro waa marka ugu fududahay, waa marka waxa weeye ay ugu wanaagsan tahay inuu qof ganacsi online bilaabo. Waayo maanta saa ogtiin, saaxiibyaal, teknolojiyadda aad bay u horumartay. Dadka badankooda waa laga sii baxayaa shaqooyinkii ahaa 9 to 5 mentality, inaad subax shaqo aadid oo habeenkii aad ka timaado kala 8 saac ama 10 saac aad shirkad ama qof aad usoo shaqaystid. Aad baa runtii looga soo baxaya. Qof walba maanta adduunka saaray wuxuu isku dayaa inuu business online samaysto, weliba asoo gurigiisa jooga oo naftiisa oo boss u noqdo. Marka waxaan rabaa adduunkaa, saaxiib, sii guuriya ama teknolojiyadan waxa weye hore isii socotay inaan waxa weye aan update kaas iyo sida aad uga faa'iidaysan lahayd. Qof walba waxa weye videogan daawanaya siduu ganacsi online u samaysan lahaa iyo sida, saaxiib, faa'iido oo internetkeena maanta dhammaanteen aan uga wada faa'iidaysan lahayn. Kow horta, saaxiib, intaada ganacsi online bilaabin waxaa u baahan tahay inaa waxa weye dhowr siyaalo adiga aad isweydiisid. Horta kow waa inaad xirfad ama aqoon leedahay. Waa inaad soo baratid xirfadda rabtid dadka inaad aad la share garaysid, serviceka aad rabtid inaad dadka ka iibisid ama shaqada rabtid inaad dadka aad u qabatid. Waa inaad marka hore adiga aad soo baratid. Tusaale kale, waxaa rabtid inaad samayso shirkad websiteda samayso, waxaa rabtid inaad samayso shirkad waxa logooyinka samayso, waxaa rabta inaad samayso institute online school ah oo ma taqaannaa courses iyo aqoon adiga aad leedahay barta inaad boqolaal waxa waye dada aad la share gelisid. Waxaa rabtaa store dharka lagu iibiyo kale inaad furtid. Waxaa rabtaa online store waxa waye laga shopping garaysto in aad furtid. Waxaasoo dhan baa rabta inaad furtid. Waxyaalaha marka lagaga baahaya inaad horta online bilowdid, marka koowaad waa inaad xirfadii, skillkii aad soo samaystay. Marka labaad, servicekii aad samayn lahayd inaad dadka usoo diyaarisid. Haddii wax digital product sida koorsooyin ama wax lamida ama mataqaana consultation, online consultation aad sameynaysid sidoo kale, ama coaching xataa aad sameynayso kale, inaad markaa intaad website ka samaysid aad productyada kusoo diyaarisid. Haddii physical product aad rabtid inaad iibsidna, dee waa inaad productiga aad soo iibsid, waxa weeye aad waxa weeye website-ka aad soo gelisid. Waxyaalaha ayagana muhiimka, saaxiib, online business inaad bilowda kaa caawin kara waxa weeye platformkii aad ku iibin lahayd, dadkii adiga network aad sameyn lahaa in aad diyaarisid. Tusaale ahaan oo kale, waxa weeye haddii aad heli karto website inaad diyaarisid oo productiga service aad soo kortid, haddii aad heli karto Instagramka inaad dadkii aad kula share gelisid sidoo kale. Tusaale kale, waxaa la shirkad sameyso website-yada ama waxaa tahay graphic designer, inaad website sameysid, inaad sameysid waxa weeye Instagram oo designadaadii oo sample ah maalin walba aad kusoo gudbisid si maalinla ama si weekly ah, video aad soo dhigtay dhahdid say servicekasa qabtaa, servicekasa qabtaa, you know what, haddii aad u baahan tahay waa kuu sameyn karaa. Inaad TikTok account samaysatid. Maanta dadka dhan waxay isku arkeen waa TikTok. Dad badan baa TikTok jooga. TikTok wuu ka fudud yahay mataqaana YouTube, waayo TikTok adoo zero follower baa laga yaabaa videoga inuu gaaro boqolaal kun oo qof, halka YouTube-ka ay adag tahay adoona subscribers inay dad badan daawadaan. Marka waa meel cadaalada TikTok. Marka horta online business bilowdid, waa inaad mataqaana social media platformska waa inaad adigu aad ka tahay presence, waa inaad serviceka dadka aad la share garaysaa si maalinlaha ama si isbuucla. Boqolaal kun oo qof baa gaaraysaa maalin walba adoo gurigaaga joogo, waana xaysiis bilaasha. Online business, saaxiib, meelaha ugu muhiimsan waxaa waye waa marketingka iyo saleska. Labada hadduu oo mataqaana businesska uu ka dhismo marketing fiicanna, mataqaana strategy fiican aad samaysid oo social media saxda aad isticmaashid, sales fiican baa markaas sameynaysaa. Labadaas way isku xiran yihiin. The more aad marketing samaysid waa the more mataqaana more sales ayaa shido dee productigii ama servicekii markaasi aad haysay lagaa iibsanaya ama dad badan waxa runtii ay ka faa'iidaysanayaan. Marka marketingka strategy fiican waa inaad runtii Aad aad u isticmaasho waxyaalaha online businesska aad ayagana la iska helay waxa weeye inaad wax quality leh markaasi waxa weeye aad dadka usoo gudbisid, si mataqaanaa dadka productgaagii ay ku qancaan wuxuu rabo een ahaada, ama digital product ahaada ama physical product ahaada. Horaan, saaxiib yaa, anigu inta online business aan ku jiray waxyaalo badan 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 baa ka faa'iiday. Kow waxaa ka mid ah inaa waxa weye naftaadii aad ku kalsoon tahay oo dee ganacsi online aad leedahay oo adiga aad boss isku tahay, aanu qof maanta ku dhihin shaqo usoo kala ama halkaa imo. Ganacsiga adigu aad leedahay markaa bilaabatayna way ka duwan yahay dee ganacsi qof kale markaa u shaqeynaysa dhanka kalsoonida. Dabcan marka entrepreneur aad noqonaysid wuu ka shaqo badan yahay shaqooyinka caadiga ah. Waxaa laga yaabaa inaad 12 saac aad shaqaysid markaa entrepreneur cusub tahay, dee ganacsi cusub aad dhigaysid. Challengedeeda iyo dhibteeda waxa way ugu wataa, laakiin dee wax beri ka maalin adiga waxa way aad ku naso doonta weeye. Markaa meel mushaarka qaanaysa, mushaarka isma bedelayo haddii aan lagu promote garayn. Basically halkaaga meel buu joogaya, laakiin ganacsiga online-ka wuu koraa si bilo ah iyo si mataqaanaa ee sanadlaha buu u koraa, oo shalay mushaarkii ama lacagii kaasoo galaya 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib ma sii ahaanayo, wuu kuu mataqaanaa uu kuu siyaadaya. Taasna waxaa la oran karaa faa'iidooyinka online businesska waxa maanta laga samaysta weeye. Marka maanta way fududahay runta in online business samaysto. Keliya hal xirfad aad baratid, dadka u soo bandhigtid, aad ka iibsatid keliya baa u baahan tahay. Cilmi baaris la sameeyey sanadka hore waxaa la ogaaday 20 milyan oo qof inay yihiin freelancers. Hadda websiteyada mataqaana lo Fiverr, freelance.com, Upwork, People Per Hour, freelancer baa ku jira. Dad logooyinka sameeya baa ku jira, €20 kaa qaadanaya. Dad websiteyada sameeya ku jira, $200 kaa qaadanaya. Dad graphic design yaryar kuu sameynaya jiro, wax badan kaa qaadanaya. Dad email marketing iyo mataqaanaa Google Ads iyo Facebook Ads kuu sameynaya, 30, 40, $50 saacadda kugu shaqeynaya baa jira. Waa freelancers. Xirfadaha haddii aad soo baratid, websiteyadaas aad iska diiwaangelisid, shaqooyinkaas waad u qaban kadhaa. Gaar ahaan Soomaalideena xataa waad uga faa'iideyn kadhaa. Intaa website furtid, intii aad furtid waxaa weye sidoo kale mataqaanaa Instagram, TikTok intii aad furtid aad dhahdid, "You know what, services qabtaa, waxaasaa soo gudbiyaa, ha laga faa'iidaysto." Dabcan dhalinyaro badan oo Soomaali entrepreneur soo baxay, Soomaali business badan baa jira. Hadda wadanka aad loo fahmay in marketingka oo mataqaanaa online presence dadka ay xaadirka ahaadaan, ay soo galaan. Marka waxaasoo fursadaha waa ka faa'iideysan kadhaa. Marka inaa online business bilowdid kaliya waxaad baahantay in adigu intaa koob shaaha qaadatay, meel ka fadhi aadid, buugii qalin qaadatid, adigu waxa ku fiican tahay ama waxa passion ku tahay aad waxa way ku raaxaysanaysa horta inaad hoosta kasoo xariigdid. Waxa haddii marka barasho kaaga baahan yihiin aad soo baratid. Maanta waxa fiican oo laisku hubeeyo waa aqoonta iyo skillka. Marka skill iyo aqoon leedahay, dadku dhan baa kuu baahan. Waxa weliba way ku beegaraynayaan adoo mataqaanaa waxaa serviceka u qabanayo. Marka skillkii aad soo baratid kaliya mataqaanaa platformska marka lagaa heli lahaa baa sameynaysaa, si mataqaanaa networking badan aad samayso, dad badan, momentum badan aad samayso, dad badan si kugu soo xirmaan. Marka inta samaysan de servicekaaga baa dadka u shaacinaysaa si daily ah. Waa intaa kaliya in online business la bilaabo. Runtii maanta maalin ay ka fududa ma lahan. Adoo gurigaaga joogo baa shaqaysan kadhaa, hataa adoo shaqadaada aadayo baa tana waxaa ka dhigan kadhaa part time job oo side hustle ahaan baad u isticmaalaysaa. Dabcan marka online business la bilaabayo, shaqadaada koowaad ama mataqaanaa ma quit gareyn kartid. Waa inaad taadii wadataa, tan ay kuu noqotaa mataqaanaa side hustle gelinka dambe guriga timaado kale ama habeenkii oo kale inaad 3 saac, 4 saac aad gelisid, hore u socod ilaa ay isku bedesho mataqaanaa business weyn oo kuu noqdo oo kaala wareega mataqaanaa shaqooyin kaloo asaga number one oo kuu noqdo. Intaa kaliya bay u baahanta. Marka go'aan qaadashadana waa muhiim, saaxiibayaal. Online business markaa bilowsana, saaxiibayaal, caqabado badan buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa anigu markaan ganacsiga online-ka bilaabayay, 6 biloodii u horreysay runtii $1 xitaa ima soo gelin. Iska daa inay lacag soo gashay, anaa lacag ku bixinay oo office baa dhistay. Waxaa $200, $300 runtii igaga baxay. Kharash badan baa isgeliyay anoo zero mataqaanaa hal lacag aysan iga soo gelin. Waxaa aaminsanaa inaa mataqaanaa aan waxaan aan gelinayo inaa mataqaanaa aan kasoo heli karo, ka badanna aan ka heli karo. Marka somehow maalgashi buu kaaga baahan yahay in adigu wax ka heshiis ka daa inaad dul qaadataa lagaa rabaa. Barrier badan buu leeyahay marka online business bilowsid. Xigmad baa, saaxiibayaal, waxay oranaysaa 90% dadka mataqaanaa guuldarada hela ama failureska, 90% markii projectiga ay marinayaan 10% ayadoo u dhiman tahay bay iska daayaan. Dadka guuleystana tobankaas bay kusii adkaystaan. Dee waa dareemi karaa qof 6 bilood oo kale mataqaanaa project soo waday oo hal doolarna oo ka helin oo mataqaanaa zero follower meel kasta uu ka yahay challenge. Marka 90% halkaas bay ku haraa, laakiin tobanka adkaysato, consistency iyo commitment la timaado oo just mataqaanaa one step forward haddii sameeyaan, meeshii la rabay businesskii horumarkii rabay buu gaarayaa. Halkiis dollar hadduu rabaa ka bilaabay. Marka Joogteynta iyo mataqaanaa waxa weeye inaad kalsoon naftaada ku kalsoonaatid, aada hore u socotid iyo inaadan ka niyadjabin waxyaalaha businesska dadka ay ku guuleystaan wey. Maalin kasta waxaa laga inaad go'aan qaadatid, laakiinse aysan ku hirgelin. Waxyaalaha Kenya waxaa weeye wixii Soomaalideena deg deg baan waa naqaana ama mataqaana shortcut waxaan rabnaa inaan one night ama mataqaana rich ku noqono ama overnight inaan mataqaana millionaire aan ku noqono. Taasna, saaxiib yaal, ma shaqayso. Waxaan loo dadaalin, waqti la gelin, loo dhafrin, loo rafaadin, weliba la maal gashan, mara qarash aysan kaa gelin, runtii saaxiib yaal, laguma guuleysto. Marka dhalinyaro badan baa arkay runtii online business hadda raba inay bilaabaan, Soomaaliya aada u xiiseynaya, weliba tiimkayga oo ka tirsan. Waxaan keliya dhalinaya, saaxiibayaal, waxaana loo dadaalin runtii lama gaaro, waxaana waqti la gelin runtii lama helo. Inaad waqti gelisaan, consistent equipment la timaadaan. Haddii rabto waxaa weeye 7 bil, 8 bilood kuu qaadato, haddii rabto sanad ah kuu qaadato, laakiin maalinta guulaysid oo businesska ah kuu horumaro, successful brand ee kuu noqoto, waxaa laga yaabaa bishii inay lacag badan aad filanayeen ay kaasoo gasho. Meeshaasna mataqaanaa meesha saxda ahayd aad rabtay, aad ku faraxsanayd. Waxyaalaha online business uu leeyahay waxaa ka mid ah financial, waxaa noqonaysa, saaxiib yaal, freedom oo xoogaa dee lacag fiican oo adiga aad leedahay baa kusoo gelayso. Waxa ugu muhiimsan waxaa waa waqtiga. Waqtigina waxaa helaysaa mataqaanaa xorriyad waqti baa helaysaa, oo waa tan ugu muhiimsan, oo waxa weye Allah rab inaa ku caydo shaqo u kala hada maahane, naftaada adaa boss ah. Markaasaa leeyahay maahan dee inaad businesskaaga online-ka laftigiisa uusan discipline kaaga baahnayna maanta iska diinsa maaha, laftigiisa discipline buu kaga baahan, laakiin at least kala haadihii hore waa garanaysaa shaqooyinka waa loo kala haa wadamada qurbaa dadka joogo kale waa kaa yaraanaysaa, xilli macquul ah baa kacaysaa, dee adaa naftaada boss u ah, oo xilliga mataqaanaa shaqada ku asleeda waa geli kartaa, baa gelaysa, xilligaa rabtidna waa dhammayn ka dhacdo. Markaa dee disciplineka iyo normska businesskaaga raacaya. Marka saaxiib yaal, maanta intaas haro inaan idinla shargalayo keliya waxay iga tahay inaan idin push karayo. Intaas laga yaabaa dad badan inay dhiirigelin u noqoto. Aad baa idin salaamaya. Commentiga waxa way noo soo wixii faalla ahdis. Aad mahadsantiin.